Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalku waxa uu la hadlayaa ragga haweenka badan raadiska iyo goobka ugu jira ayaa waxaa loo soo jeedayaa inay hurdada ay badsadaan, 7 saacadood ugu yaraan ilaa 8 saacadood oo hurdada habeennima inay helaan. Waxaa la yidhaahdaa arrintani waa awoodda ugu weyn ee ninku haween badan uu ku qaabili karo, dareen ahaan iyo caafimaad ahaanna uu ku qancin karo. Marka la eegayo badnaanshaha dumarka, inaad dumar badan aad guursato, afar baa u shardiya, laakiin hurdadu shan bay bixisaa. Afarta u shardiga ee marka doonaysa inaad dumar badan oo saddex iyo laba iyo afarba aad guursato, waa inaad afar shay aad markaas aad awoodeeda aada leedahay. Arrinta koowaad waa in qudratu maaliya ay jirto, oo dhaqaale ahaan aad awooddo haweenka badan inaad isku maamusho oo jeebkaagu inaanu madhnayn. Arrinta labaadna waa inay qudratu sajadiya ay jirto, waa in dareenkaaga iyo hamadaada iyo raganimadaadu heerka ugu sarreeya uu taagan yahay. Arrinta saddexaad waa inay jirto qudratu caqliya, oo nin maskax badan oo dakiya oo maskaxdiisu ay fiican tahay waa inaad tahay, oo waxa maskax ahaan ku kala maamuli kara haweenkan. Arrinta afraad ee lasoo qaata ayaa waxay tahay xusnulmucaashara, inaad si wanaagsan aada ula dhaqmi karto dumarkaas oo aad cadaalad u samayn karto oo dabeecad wanaagsan aad ku daadihin karto. Afartaasu bays bay u tahay haween badan markaad doonaysa inaad isku dhex wado oo aada guursato, waa inaad afartaa lahaataa. Haddaba hurdada ayaa lasoo qaataa inay tahay mid ragga ka caawisa inay haween fara badan ay daadihiyaan. Shan shay bay hurdadu siisaa ragga marka laga hadlayo caafimaad ahaan. Arrinta koowaad, dareenka ragga ayay sar u qaataa 7 ilaa 8 saacadood oo habeennimaa haddii aada hurdo hesho. Sababtay sare ugu qaataana waxa ay dhulka la gashaa marxaladda la yidhaahdo stresska iyo isku buuqa ee ragga hamadooda hoos u dhigta ayay meesha ka saartaa, oo ninba ninka uu ka hurdo badan yahay wuu ka stress yar yahay ama wuu isku buuq iyo ka diiqad yar yahay, kadibna hamadiisa ayaa qaab natural ah u badata. Arrinta kale waxa ay keentaa in jidhku uu nasto, unugyo fiican la sameeyo oo taranka ragga ayaa fiicnaada. Oo daraasadaha caafimaad ee lasoo bandhigayo waxaa ka mid a ninba ninka uu ka hurdo badan yahay in samaysanka biyuhu ay ka fiicnaadaan, islamarkaana unugyo badan la sameeyo, taasina ay keenta ninka tarankiisu inuu wanaagsanaado. Arrinta saddexaad ayaa waxay tahay cadhada oo meesha ka baxda, ninku inta badan inaanu ahaanin nin cadho badan, taasina markaa ay keento inuu ahaado qof degan oo samayn kara macaamil iyo la dhaqan wanaagsan dhinaca dumarka. Arrinta afraad baa waxay tahay quruxda, oo hurdadu waxay ka qayb qaadataa inuu ninku quruxaysto oo wejigiisu weji qurux badan uu noqdo, soo jiidashada dhinaca dumarkana uu ku wanaagsanaado. Arrinta kale ayaa waxay tahay hurdada. Markastoo hurdo fiican aad hesho, ama arrinta shanaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan, ayaa ninka waxa ay siisaa inuu ahaado ninku nin dakiya oo maskax badan oo qudratu caqliyahiisu ay badantay, ama inuu maskax ahaan wax ku kala maamulo ay aada iyo aada u badnaato. Afar shantaa shay ayaa hurdadu ragga ay siisaa. Inta badan ragga goobka ugu jira ama raadraaca ugu jira inay dumar badan ay guursadaan, waxaa dhakhaatiirta qoysku ay u soo jeediyaan ay kula taliyaan inay hurdo fiican ay qaataan. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaasaan kusoo afmeerayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.